Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dulsar TV. Kusoo dhawaada warka duhur. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabadda sanad guurada 25aad ee Jaamacadda Simad. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daahir Shire iyo wafdi oo hogaaminaya oo gaaray magaalada Beledweyne. Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo ka tacsiyeeyey dilkii ciidankii ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabad lagu soo dhaweynayay magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose oo ka dhacday degmada Afgooye. Wararka caalamka aad ku daawan doontaan warkeena duhurna waxaa ka mid ah dowladaha Ruushka iyo Yukrein oo maxaabiis isweydaarsaday. Mar kale duhur wanaagsan daawadayaal, waa Talaado 31-ka bisha 12aad ee Diseembar, sanadkuna waa 2024-ka. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur uu soo saaray Cabdulaahi Balanballe. Luul Maxamuud Aadan idin akhrinaysa, dhanka kaamiradana waa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Saalax. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegeystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabadda sanad guurada 25aad ee Jaamacadda Simad.
Waa idiin hambalyaynayaa. Waxa meeshaan ka dhacay ama ka muuqdo ama taariikhda caawa halkan laga muujiyeyna ma ahan wax qof iyo laba iyo saddex iyo koox ay samayn kareen, ee waxay ahayday wax dadka wada jiroo dhan ay sameeyeen. Waxa ugu muhiimsan markaa macallinka iyo buugga iyo fasalka iyo maxaanku idhaha ma aha. Waxa ugu muhiimsan ee Simad maanta meesha ay joogto soo gaarsiiyey waxa waaye cultureka ama dhaqanka, habdhaqanka jaamacadeed ama institution ahaaneed ee meesha ka abuurmay waaye. Waxa ay marna hoos ugu dhici weyday oo mar walba ay maxaanku idhahda jaamacadda kor ugu sii socoto. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa una hambalyaynayaa mas-uuliyiintii iga dambeysay. Waxaa la yidhaahdaa ninka ragga ah waxa keliya ee uu ogol yahay waxa waaye qofka keliya inay ka fiican tahay ogol yahay. Waxaa la yidhaha waa wiilkiisa. Wiilkaagaa kaa fiican dhubkuma qabiya, laakiin qof kalaa kaa fiican haddii la yidhaah waxaa laga yaabaa inuu xoogaa oo isgalaa laga yaabaa. Marka aniga de jaamacadda Simad wiilkaygii waaye, marka waa inay iga fiicnaato oo waayihii aan joogay, waagii aan joogay inay maanta aad iyo aad uga fiican tahay waa ku faraxsanahay. Laakiin sideedaba wiil aan dhalanin ma dhaamiyaa la yidhi, dhalashadeedii ayay ahayd. Dadkii runtii maalintii fikirka macad meeshaan ha laga sameeyo iyo macad sidee ahaa la sameeyaa, kan haddii la sameeyo lagama bixi kara, qarashkiisa waa badan yahay, kan haddii la sameeyo dadka ka soo baxayaahi shaqo ma helayaan, kan haddii la sameeyo macallimiin ma loo helayaa, yacni su'aalo aad iyo aad u badan oo maalmo dhan socday ayaa jiray oo ay ka soo ifbaxday markii dambe Simad in la sameeyo macad 2 sano ah oo lagu soo saaro farsamo yaqaan maamul, farsamo yaqaan maxaan ku rahaa koronto, farsamo yaqaan makaanig, farsamo ayaa la dhihi jiray, farsamo yaqaan maamul lagu soo saaro ayaa markii dambe go'aankii u ahay. Caawa waxaan rabaa halkan inaan uga duceyno Ilaahay inuu jannadii Firdows ka waraabiyo raggii u soo taagnaay, ustaadkii hadda, Ustaad Cabdikariin hadda aan ku dhawaajiyay, Ustaad Dhoobaale, oo maalintii ugu horreysay sheekada Simad anigu aan soo galay iyo fikirka macad ha la sameeye ahay asoo fadhiyo oo maxaanku rahaa waraaqa haysta aan u imiday oo aan sheekada meeshaa kala bilaabay. Iyo sidoo kale maalintii Simad la dhisay oo la furay, la daah furay, macallinkii ugu horreeyey ee jeese qaatay ee galaas galay asagana Ustaad Cabdulaahi Cumar Saalax, asagana Allah u naxariisto, nalama joogo. Laba qofood oo aad iyo aad ka bacdi macallimiin kaloo, Macallin Maxamed Cabdi, macallimiin kaloo badan oo Simad tirsana ayaa qaarna xabad wiifta ah Simad kula dhacday oo ku dhintay, qaarna tii Alla u timid oo ku dhintay. Laakiin labadaas qofoodii micnahaas gaarka ah ayay lahaayeen, marka ayagana Allah u naxariistaan leeyahay dhammaan. Waxaan rabaa marka halkan caawa wasiiradda Nuura u dambaysana way ka sheegtay wixii rag ku tashado Rabbina aqbalo.
Waa sideedaba waxaa lagu yaqaanaa inay hirgalaan. Taladii Simad laysuu keenay, Faarax Cabdulqaadir, Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Ustaad Xasan Badawi iyo ustaadkaas hadda Allah u naxariista aan sheegaya, Ustaad Doobaale, iyo anigaa meel fadhiisanay. Talo dheer iyo dood dheer kadib, maalmo badan kadib, waxaan go'aan ku gaarnay in macadkaas la sameeyo, la furo, lagana shaqeeyo. Maalintii aniga aan macadkaas aan imaanayey oo furitaankiisa iyo barnaamijkiisa la waxaynayey, dakhliga macadka iga soo gelayay iyo kan aan haystay markaas, kii aan haystay ayaa ii badnaay. Laakiin noloshayda maalintii aan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka baxay iyo wixii ka dambeeyey, xirfad aan waxbarasho ahayn ma yeelanin. Marka xirfadda waxbarashadu waxay noqotay ruux ka mid ah, maxaanku idhaha, noloshayda. Anoo dhaqaale waxoogaa yar ka badan midka aan ka heli karay macadka Simade markaa la asaas la furayey, yaan haddana waxaan go'aansaday inaan ka soo tanasulo oo aan inta imaado. Marka yacni dareenka iyo shucuurta noocaasa iyo spiritka noocaasa ayaa ka mid ahay waxyaabaha yacni oo geliyey, iyo hay-addii markaas Lajnata Muslimiin Afriqiya la dhihi jiray oo mashaariic badan oo meelo kale u waday iyo inta wax ka soo jajaaf, inta wax ka soo jaajaaf, inta wax ka soo jajaaf ahayd. Bajetkii ugu horreeyey ee macadka Simad aan u samaynay waxaan u malaynayaa $40,000 oo ahaa sanad, $40,000. Maantane muxuu ahay, guddoomiyahan la sheekaysanaya warsanayo oo bajetka Simad meeqa waayan iyo wuxuu marka la isku soo dhowr iyo toban milyan oo dollar waaye. 30kii arday iyo 5,000 oo arday siday u horumareen ayaa haddana muxuu ahay dhinac walba horumarkeedu u socday. Marka hawshaas waa saas. Waxaan rabaa dadka Soomaalida marka inuu sheego maanta cultureka quality in la sameeyo oo waxa la camalka la qabanaya tadkhiin, yacni camal oo genuine ah in la qabto, waxyaabaha oo guusha keenay ka mid tahay. Waxa la sameynayaahe wax la joogteyn kara inay yihiin ee wax sidii xumbadii inta iska soo baxo haddana iska dama aanay noqonin, waxyaabaha sababay ee guulaha ayay ka mid yihiin. In tala la wada leeyahay wax lagu maamulo oo wax lagu lahaado oo hawsha ku socotana sidaasoo kale. Guddoomiyaha hadda warbixintii aan isiinayey waan soo daahay, yaa waxaa ka mid ahayday dhowr iyo 40 program ayaa Simad ka socota. Program kastoo jiraa ardada dhigata ee joogtaay waa isdoortaan, qofay soo doortaan. 40kaas qof ee lasoo doortay marka laysku yimaado waxay sameeyaan baarlamaankii Simad. Baarlamaankana mugaas wuxuu doortaa madaxweyne, madaxweynuhuna xukuumad oo ardayda Simad oo soo dhisaa. Marka la arkaayo dad badanoo Simad ka soo baxay oo maamulka iyo leadership position taagan, taasay salka ku haysaa. Waxa Simad lagu baranayo laba laba lagu daray afar le ma aha, xirfadda ma aha. Waxa lagu baranaya ugu muhiimsan waa qofka. Jaamacad saddex waxyaabood ayay soo saartaa ugu waaweyn: inay cilmi soo saarto, aqoon aan hore loo aqoonin inay soo saarto, aqoon hore loo yaqiino oo jirtay inay baahiso oo ay dadka gaarsiiso, iyo qof inay soo saarto. Labada hore labaduba waa muhiim, laakiin labadaasi micnana ma samaynayaan, meelna ma gaaraan qof haddaanu jirin. Qof waxaas aaminsan, ku qanacsan, bartay, in lagu dhaqmo jecel, in lasii horumariyo jecel. Marka jaamacaddu nidaamkaas dimuqraadiga ah ee maxaanku idhahdaye aanan 4.5 kama jirto jaamacadda Simad. Dabcan jaamacadaha dhanna kama jirto. Bahda waxbarashadoo dhan arrimaha ay ku ammaanan yihiin ay ka mid tahay. Ardaygu wuxuu mudnaan ku leeyahay hadba dadaalkiisa iyo sida wax u soo barto.
Wasiirka macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Shire iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay gaareen magaalada Beledweyne.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed sala allahu caleyh wasalam wabacd. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaa u dhantihiin dhammaan inta joogta halkan, uu ugu horreeya dhaqanka uu hogaaminayo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, xildhibaanada heer federaal ah, jeneraallada, waxgaradka kale, martida kale, dhammaan magaca Ilaahay aad ku salaamaya, salaanta Islaamka aad ku salaamaya. Salaan kadib, waxay ii tahay maalin gaar ah aniga, waxay ii tahay maalin xusid ii mudan, waxay ii tahay maalin laygu soo dhoweeyey madax mara gaduudan ay ku xidhan tahay. Aad dareemi kartaan culayska ay leedahay. Dadkii hore waxaa lagu soo dhoweyn jiray calamo iyo caleemo cagaaran, laakiin maanta waxaad dareemi kartiin anaga mara gaduudan madaxa ku xidhanta lagu soo dhoweeyey. Waxaana rajaynaynaa inaan xal waara u helno. Anugu maadaama wasiirkii ka matelayey beeshan kuna matelayey gobolkan dowladda federaalka ahayd ayaan ka socdaa. Wixii dhacayne yaa dhacay, yaa riday, yaa sameeyey ma la dhahayo. Weerar qabiil lagu qaado ma ahayn, weerar qaranka lagu qaado ahaa. Nin wato calaamaddii qaranka wato, qarankan u dagaalamayey, difaacayey, in haddii Alla ku idmahayo la dilana waa wax shareecada Islaamka ka reeban, daris wanaaggana ka reeban. Wax qabiil noo nisbay karna ma lahan. Dabcan qofku qabiiluu galaa, qabiil ayaan naha annaka. Ilaahayba buu sheegay inaan qabiilka isku aqoonsana, laakiin la isku dulminin. Qabiil ahaanna insha Allahu tacaala dadkii dilay waanay soo socdaan, jidkay ku soo jiraan, way nagu soo fool leeyihiin, inay daawo gaarayna rabaan. Anigan maadaama aan dowladdii federaalkeed aan ka socdo, waxa aan u joogaa halkan in raggaa dhintay aysan ahayn sidii kuwii dhiman jiray oo laba qabiil ay kala dili jirtay, laba qabiil ka kala xaali jirtay. Xaalkeeda annagoo kaashanayn odayaasha dhaqanka, ugaaska noogu horreeyo, waxa aan u maamuusi doonnaa una wajihi doonnaa heer qaran aan wajihi doonnaa. Anigoo ka socdo oo matelaya madaxweynihii, ra'iisul wasaarihiina, waxaan idiin caddaynayaa wax walba inay ku dhammaan doonaan isjacayl iyo iswalaashi iyo iskuleebxaar ayay. Waxaan rabaa marka Xawaadlow in aydan u saangadin dhibkii dhacay, inaydan u saangadin dhibkii wiilashaa yarkaa gaaray, qaranka uu gaaray. Waad arki kartaa culaysyada yimid meel walba wax kiin ma arki kartaan. Nin walba hayna kaalinta uu ku leeyahay inuu ka qaato insha Allahu tacaala. Muddada kooban oo aan meeshaan joognane waxaan rajaynayaa faraj in Ilaahay furo oo arrintaa noqoto mid soo afjaranta oo mar dambe wax ka dhaca aysan noqonin. Maxaa yeele xaajada haddii si dhaba loo matelo oo si dhaba loo galo oo si daacadnimo loo galo, wax ka soo noqonaya malaa, jaanduugna ma jiraayo. Taasaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, dowladduna inay uga jawaabto. Maanta ma aha qabiil iyo qabiil diyo kala qaadanaya, ma aha qabiil iyo qabiil iska xaal marinaya, ma aha, waa qarankii oo lagu duulay la micno tahay. Ra'iisul wasaaruhuna wuu sheegay xafladdii xil wareejinteyda ayuu ka sheegay shalay toole, madaxweynuhuna waa nagula soo dardaarmay insha Allahu tacaala. Maanta maadaama annagu aan heer qaran ku imaano, federaalka aan isku matalayno, dhaqankiina uu noo joogo, waxaan rajaynaynaa annagoo isku duuban inaan soo dhoweyno duubabkii naga korreeya, aan farxad ku soo dhoweyno, aan si dhaba u wada hadalno insha Allahu tacaala. Dowladduna waad garab taagan tahay insha Allahu tacaala. Arrintan waxay ku dhammaanaysaa sidii Ilaahay ugu talagalay iyo sida ugu quruxda badan leh oo aan karno insha Allah. War badan ma ugu jiro, maxaa yeelay meesha tan meyd baa bannaanka noo yaalla. Waxaan ka wada arrisan doonnaa sidii ugu habboonayd markaa meydka loogu duugi lahaa insha Allahu tacaala. Intaasaan hadda kusoo koobaya hadalkayga, wixii waroo kalena waa isku imaan doonaa. Saxaafaddu waa mahadsantihiin maadaama aan idin xusin, laakiin adinku waa ma hartaan, meel walba waa u horraysaan insha Allahu tacaala.
Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey dilkii ciidan ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed loogu geystay magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Warahmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waa wada salaama tacsiim military noo taalo, dadkaas dhintana Allah u naxariisto. Midda labaad, waa wada tashanaynaa. Xawaadlo waa iskugu imaaday, dadka martida naga koraysan aan wada doonno, aan soo galbina, aan wada keenno. Dadkii dowladda noo matalayna waa kuwan, ayagana talaa laga raba inay dadka talo mas-uuliyaddan ayagaa dowladda qaabka loo soo hosiinaya, dadka loo qancinayo, mas-uuliyaddaasna ayagaan ka rabnaa hadduu Ilaahay yidhaa. Talo midaysan oo tawfiiq leh aan meesha isku wajihi doona hadduu Ilaahay yidhaa. Asalaamu.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ka dhacday degmada Afgooye.
Gudoomiyeenna waa nin yacni oo maamulkana u begay, annagana u begnay weye, liannaha waa markii afraad wey soo laabtaan jeclaha. Afar goor nin guddoomiye ka noqday gobol laga jeclaystay, yacni wasiir horena noo ahaa, afar goor wasiir ku laabtay, nin la jecel yahay waxtar le inuu yahay, intaasaa inoogu filan yacni oo tusaale noo ah. Marka waxaan rajaynaynaa guddoomiyow.
Soo dhowow, gobolka gobolkaaga weeye. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaana kaa rajaynaynaa waxqabadkii hore ka weyn.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najeex, tookadan afar waay intaad ka soo noqonaysa, soo dhawow waan ku leenahay. Gurigaagii waaye, gobolkaaga waaye, inaad wax qabato si shalay waxaad u qabanaysa la inaad laba laabto, odayaalka dhaqanka warkooda aad dhegaysato, intaasaan kaa rabnaa. Guddoomiye, soo dhawow mar koowaad, mar labaad. Odayaalkii dhaqanka degmada Afgooye oo maanta wada joogo xafladaadaan qabanay, waa ka soo dhawow gobolka Shabeellada Hoose.
Maalintan wax waaye maalin wanaagsan. Dadka noo soo oon sagootahaynana nooma cusba, midkaan soo dhaweynayna nooma cusba. Maxaan leenahay haddii Ilaahay ku idmaayo howl qabad wanaagsan.
Najax waa markii afaraad ee gobolka uu ku soo noqonayo. Haddii uusan wanaag iyo shaqo badan uusan ka qaban, mar walbana isaga oo arrintiisa ay qabyo iska tahay ayuu ka tegay. Maanta waxaan ka rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in uu howlihii badnaay ee qabyada ahay ee magaalada yiilay inuu dhamaystirna waan ka rabnaa.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka ee cusub. Wasiirba soo dhawaaw, xildhibaan soo dhawaaw, labadoo soo dhawaaw, odayaashana soo dhawaaw. 100% aan ku soo dhaweeynaa, waan ku soo dhaweeynaa. Waxaan sagootinaynaa abtigii hore Maxamed Ibraahim Barre. Adiguna xilligaaga soo jamhaday, idinma kala jeclin.
Qabadkiisa loo bagay mar kastane garab siiyo odayaasha, haweenka, dhalinyarada, macalamaadada kulli. Marka Ibraahim Aadan Najax, garabkaagaan nahay, waa kula shaqaynaynaa, markasta waa garab taagana, awalna waa garab taagnaa.
Markii afraad kusoo noqday oo u gartay madaxweyne Cabdicasiis inuu u doorto inuu hogaamiyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa, idinkana aad iyo aad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiina, odayaasha dhaqanka sidaa usoo dhaweyseen, sidaa u macsalaameyseen guddoomiyihii hore ee Maxamed Ibraahim Barre. Sunnada siyaasadda waxay tahay in xilka la iska qaado. Taasna waxaa waaye siyaasadda ma ahan markii xilka lagaa qaadayo inaa xun tahay. Kursigaa wuxuu yahaba in laysku badbedelo, waa wareegto. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa guddoomiyihii hore bedel kheyr qabaan u rajeynaynaa iyo meel kale inuu kasoo muuqdo. Guddoomiyaha soo laabtana waxaan leenahay guddoomiye soo dhawow, degmada Afgooye iyo deegaanadeeda kusoo dhawow. Maanta degmada Afgooye iyo deegaanadeeda waxaa marxalad iyo farxad iyo reerreen lagugu soo dhaweynayaa soo noqodkaagii afaraad. Runtii waxaad tahay guddoomiye gobolka Shabeellaha Hoose aad u yaqaano, dardaaran iyo in wax laguu sheego waa ka dhan tahay. Annagana waxaan leenahay guddoomiye degmo ahaan iyo maamul ahaan waxaan leenahay guddoomiye soo dhawow. Runtii waxqabadkaagii hore iyo qabyadaadii hore iyo hooshaadii hore meesheedii kuu joogtaa. Waxaan rajeynayaa meeshaas inaad kasii wadid waxqabadkaagii iyo diiladaadii hore ee kugu jiray oo adigoo hooshaadii meel dhex kuu mareyso xilka ka tagtay. Hadda waxaan rajeynayaa xilkaas iyo meeshaas aad kasii wadid, aad sii dhamaystirtid. Annagana diyaaraan kuu nahay degmo iyo gobol, degmo iyo deegaanadeeda iyo odayaasheeda dhaqanka iyo bulshadeeda. Waan aragta maanta si laguu soo dhaweeyey. Waxaan leenahay guddoomiye soo dhawow. Waxaan rajeynayaa booqashadaadii ugu horreysa inaad Afgooye ku yimaadid, xaflad tanka weyn oo ka munaasab fiican inaan kugu soo dhaweyn doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halka warkaasi duhur aad ka daawanaysaan waa Dulsar TV. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladaha Ukraine iyo Ruushka ayaa waxay isweydaarsadeen islamarkaana ay dib u kala qaateen maxaabiis gaaraya ilaa iyo 300 oo labada dhinacba ay iska hayeen. Maxaabiistan ayaa waxaa lagu qabtay intii uu socday dagaalkii muddada dheer qaatay ee u dhexeeyay dowladaha Ruushka iyo weliba Ukraine. Magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine ayaa waxaa dib loogu soo celiyey maxaabiis gaaraysa ilaa iyo 189 maxaabiis, sida uu shaaciyay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Sidoo kale magaalada Moscow ayaa waxaa dib loogu qaadayaa maxaabiis kaloo tiradoodu gaaraysa ilaa iyo 150 askari oo u dhashay dalkaasi Ruushka. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaana waxay xaqiijisay in 150-ka askari ee Ruushka u dhashay ay waqtigan ku sugan yihiin dalka Belarusa oo saaxiib dhowla ah dalka Ruushka muddadii 34-ta bilood ahayd ee dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka uu socday. Saraakiishaas ayaana waxaa dib loogu sii gudbin doonaa ilaa iyo dhankaasi Moscow ee caasimada Ruushka.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana waxa u mahadnaqay Isutagga Imaaraadka Carabta iyo mas-uuliyiintii kale ka qayb qaatayba dhexdhexaadintii Ruushka iyo Ukraine, kuwaas oo ku guuleystay in ugu dambeyntii ay kala dhex galaan kuna qanciyaan Ruushka iyo Ukraine inay maxaabiistii labada dhinac iska hayeen ay kala qaataan. Imaaraadka Carabta ayaana waxay shaacisayba inay ku guuleysteen dhexdhexaadintii ay usoo bandhigeen Ruushka iyo Ukraine, maxaabiistii ay kala haysteenna ay u kala qaadeen. Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynayaa warkii duhur aad maanta kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Dulsar TV. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, duhur wanaagsan.